Ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay, meel uu ku qoran yahayna ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha. Mas-uuliyiinta iyo qofka maanta waddadaa maraayo waa isku xuquuq. Ayadoo ay saas tahay, haddana waa in wax la iska weydiiyaa. Wax yar aan rabaa inaan dib idinkugu celiyo. 2 bilood ka hor qaraxa markuu dhicin, degmadeeda qarax baa ka dhacay, dad baa loo soo xiray, hay-adaha amnigana ay iigu wargeliyeen inay ka dambeeyeen, laakiin ilaa hadda ma arkin xarunta gobolka Banaadir wixii ka dhacay qof loo qabsanayo ma arkin. Mudane guddoomiye, waxaa jirtay halkan dad laga qaqabtay baaritaanadii caleema saarkaaga, dad laga qabtayaa jira halkan. Xaggee ku dambeeyeen? Waxaan maqalnay iyagoo maqan in la xugmiye. Xaggee ku dambeysay? Adigaa kaaga fadhinaa maantay meeshaan. Haddii aan ka wada tagno ee dunidan aan ka tagno, guddoomiye, carruurteeniyaa joogto, dadkeeniyaa joogaan, waxayna naga sugayaan dhammaantood, adigana kaaga fadhiyaan, oo waxaa tahay qofkii la wareegay mas-uuliyaddaas, qofkii qaaday aa tahay. Waxay kaaga fadhiyaan wax cad ay kaaga fadhiyaan, si maanta aysan u noqonin in guddoomiye Cumar markuu joogay ma igu wareejinin xogtaas aan lagu dhihin. Guddoomiyow, waa ku baryeenaa, dadkaadiyaa nahay, carruurtaadiyaa nahay, waxa wada joogo culeys adig ku saaran waaye. Waxa aad ilaalinaysid maanta waalidiinta halkan iyo carruurta culeys adig ku saaran waaye, oo laga yaabo in mushaaraadkoodii dadkii dhintay aa bixisay, waa laga yaabaa, macquul waaye, shaqaalihiina weli aynaysa qaadanaa macquula. Waxa intaa ilaalinaysana waxay tahay agoonta iyo hooyooyinka inaad dar yeelaysid.
Marka la magacaabay, laakiin aana weli xafiiska fadhiisin, xafiiska aana soo fadhiisan, dadaa la qabtay. Marka la waraystay, waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kay qarxiyaan, inay ayagana ku qornaayeen, sidaas inay sheegeen marka la waraystay. Anigu dadka waraystay ka mid ma ahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas u ah. Kasii dib dad kalea la sii qabtay. Qabashadaas yaa u dhiman, yaa lasoo dhammaystiray kiiskooda, xaggay wax marayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka ayaan u daynay. Wixii xog ay nala wadaagaan ama ayna soo weydiiyaanna waan uga jawaabnaa, laakiin waa ku ixtiraamnaa shaqadooda, waana aaminsannahay inay meel uga soo hari doonaan cid kasta oo dhagar qabe ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkan waxaa laayay cadow. Cadowguna ma aha cadow sheeko iska dhammaatay ah, waa cadow weli dadka sii laynaya. Waxaa la sheegaa qofka isqarxiyey, aniga ma garanayn, laakiin inuu ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay xagga dhismaha maamulka waxaa u sarreeya guddoomiyaha, ku-xigeenada, xogeyaha guud, agaasimayaasha. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaha guud waxaa la yidhaha guddoonka sare, waxaa ku xigaa agaasimayaasha waaye. Marka agaasimayaasha qof ka mid ah isqarxiya, saasaa la ii sheegay aniga. Waxaan ku dadaalnay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaa kadib waxaan ku dadaalnay inta nool sidaan u caymi lahayn. Tallaabaha aan qaadayna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo, vetting lagu sameeyo, yacni macluumaadkiisoo dhan fara laga qaado, la baaro, yacni ilaa hoos la soo ogaado. Isla markaas damaanad loo sameeyo oo qofka isaga, bal qofkan shaqaalaha ah mas-uulka ka ah, hadduu duub yahay, hadduu xildhibaan yahay, Bal in la oqoonsado qofka. Qof madaxa ayaa dhib geysanaya ama geystay sida la sheegay, laakiin haddana qof ka mas-uuloo la yaqaan lama soo sheegin. Marka si dariiqii lagu halaagsamay aragti ka duwanayo tub ka duwan aan u helno, arrintaas ayaan samaynay. Runtii cadaadisyo badan iyo diidmo badanaan kala kulan iyo dhaleecayn badan, laakiin waa ku adkaysanay. Maantay marka qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir macluumaadkiisa oo dhammaystiran waa la hayaa, dowladdu waa haysataa. Waxaan samaynay oo kale qalab aad sensitive u ah oo aad iyo aad u baara qofka soo gelaya gudaha ayaan soo iibinay oo ah scan. Qofku wax yar hadduu wato ama ay beri ku dhex jirta qaylinayo, oo weliba laba xaba ah, haddii mid ay shaqadeeda guda weyso si midda kale ay u xaqiijiso. Ayadana dadaalada aan samaynay ayay ka mid tahay. Waxaa intaas sii dheer oon samaynay ciidamo booliiska aan ahayn. Booliisku waa joogaan, shaqadoodana si fiican ayay u gutaan, waa uga mahad celinayaa. Ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex daran oo xafiis walba ku qoran ama qayb walba ku qoranna waa samaynay, oo ama ka shaqeeya gudaha ama ka shaqeeya xarunta bannaankeeda, oo in kooban ay garanayso oo aan laga garanayn bulshada inteeda kale. Runtii faa'iido badan ayaa laga gaaray, dhagariqabayaal badan ayay qabteen ciidamadaas ayagoo iskaashanaya nabad sugidda iyo booliisku.